Cawda iyo waxyaabaha fara badan oo maaragtida loogu talagalay.
Wajaale, magaalada ganacsiga, magaalada horumarka, dekeda qalalan ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeenu maanta.
Beel kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeenu uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaanu nahay safar Hargeysa to Wajaale. Wajaale sidee tahay? Waan isla arki doonaa. Let's go. Saxba, saad arkaysaan imika tigirkii baan jaranaynaa ilaa iyo Wajaale. Saad arkaysaan imika waxaan joognaa kaasheerkii amba tigirkii qofkii jiray. Walaal, waxaan rabnay laba tigidha ilaa Wajaale.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, labada qof ilaa halkeen kuu sheega qiimaha Wajaale? Qofkiiba $6, waa $12 markaa.
Laba qof noo jar.
Waa diyaar wey.
Sidoo kale adeegyada dheeriga laga helo Beder maxaa kamid ah?
Horta dee waa shirkadda aad arkaysa oo ilaa iyo Dir raba qofkii geenaysa oo shirkad lamida aanay jirin. Adeegyada dheeraadka waxaa ka mid a macamiil shirkadda servicekeeda oo aan hore loo arag, macamiilkii oo wifi-ga diyaar ugu yahay, gaadhigoo AC-ga diyaarka ugu yahay iyo waqtigiisiina baxayo. Number one horta waa ta ugu muhiimsan taas, waa waqtiga weeye.
Wow, let's go. Saaxiib, saad arkaysaan baski hadda way noo dhaqaaqay ilaa iyo magaaladii Wajaale. Rakaabkiina halkaas. Insha Allah waxaanu leenahay safar aad iyo aad u khayr badan, Allah nooga dhigo.
Is iyo hanadba laga quusada, rag ninkii wax gaarada laga waaqsada.
Saaxiibayaal, halka aad arkaysaan waxaa ku qoran "Welcome to Somaliland", halkana sidoo kale waxaa ku qoran "Welcome to Ethiopia". Marka insha Allah muuqaalkeeni maanta halkan ayuu nagu eegyahay. Waan sii wadan doonaa, suuqa Wajaale ayaan geli doonaa, waxyaabo badan ayaan soo duubi doonaa, waxyaabo kaloo fara badan ayaa noo dhiman. Toga Wajaale oo halkaas ayaan tegi doonaa. Saaxiibayaal, namarsha. Saaxiibayaal, saad arkaysaan imika wax saad arkaysaan halkan baan ka qaadan doonaa canjeera. Halkan loogu sheegay, halkan baan usoo qadan doonanay. Muuqaalkeenu noola socon doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan iga haynaa magaalada Wajaale. La socod wanaagsan, muuqaalka meel sare gaarsiiya. Let's go.
Marka gaajo aan nahaynin baana qabatay. Markastaan meesha usoo galnay, carafta canjeerada, basbaaska Itoobiyaanka. Marka hore waan u tijaabiyey canjeero, bal waxaan eegi doonaa canjeerada Wajaale ee qaybta Itoobiyaanka waxay kaga duwan tahay canjeerada kale ee aan Hargeysa ku cunnay. Xamse, canjeero ma cuntay?
Canjeero weligay baan cuni jiray. Maanta waxaan ku qadan doonaa tebsi special, weliba tebsi special baa la yiri. Waan arki doonaa bal siduu noqdo.
Haddaan bun u baahno, barta ma ayaa dalbanayna, inantan baa bunka samaynaysa.
Saaxiibeel, wax saa gowgowda ugu haya ee maaragtay qayladaas aad maqlaysaan waa hilibkii oo la gogoynayo, waa tibsiga lagaga sameynaya. Imika la gogoynaya waa hiliblo, imikadana waa lagu dabka laga saaraya, imikadana waa lagu soo dhigaya, waad ku qadanaysaa. Marka insha Allah halkaas lagu gogoynaya waa kala sugayo inamadii maqaayada ka shaqaynayay. Marka insha Allah magaalada Wajaale yacni waxyaabo ku cajabin doona ayaad ka arki doontaa. Wax xabad iyo laba maaha. Maxaa tiri mahmaadi? Maxayd siga ku qaaday amba simbeeraxo? Mahmaadaas weli adaa maqashay, qaybta commentiga nooga sheeg. Iminka waxaa sugnaa waa qadada, ma hadli karano. Markaan dherigno ayaan si fiican nagu sheekeyn doonaaye. Muuqaalka meel sare gaarsiiya. Zi warezi waxay ka dhigan tahay ma halkan baan dhigaa mise halkan duqadno? Ee duqadno waay ee duqad duqad baa la yidhi, waa duqad koko era garasa ee duqadno ye ha wiro taa waan ku saxanay waay baa geeri af English baa ku daray af xabashigii intaa iga laaqmatay. Saaxib yaal, saad arkaysaan yah ma garanaysaa loo isticmaalo, ma lagu waa lagu dul cunayaa. Marka insha Allah haddaa weli cuntadan oo kale aad cuntay, qaybta commentiga nooga sheeg. Axmed Rashiid buu dhiibinaa.
Xamsow, waxaa noola keenay canjeeradii, waxa weeyaan dibsi kitfo ah. Marka aad iyo aad bay qurux badan tahay oo idinka arkaya. Marka waa xabad iyo badh canjeero ah. Marka xabadda waxaa la siinayaa 25,000. Marka badh baan ku darsanay jeex canjeero ah. Marka jeexaasi wuxuu noqonayo garan maayo. Oh, maraq baa la soo dhigay. Halkan waxaa ku jira midmidihii. Waa qado cajiiba, waa qoda waxa weeyaan baashan waxay ka samaysan tahay heed bay ka samaysan tahay.
Deef mise heed? Deef. Ama waa heed weeyaan ama qamadi baan filaya.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxaan kusoo beeganay magaalada Wajaale waqti duhura oo 12-kii barkii baan soo galnay oo magaalada Hargeysa ka imanay ku dhawaad hal saac iyo bar safar ah. Markaas maadaamaan hotel aan degin oon caawa rabno inaan Hargeysa ku noqono, waxaan is oranay waa inaan bun cabno si aan maaragteeda inay usii shaqeyno, muuqaal quruxdan aan iigu soo duubno. Ku dhawaad 2, 5 saac, 4 saac ayaan joogaynaa Wajaale. Intaasaan joognaan doonanaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarino. Ee bahalkan ila dhadhamiya. Bismillah. Wow, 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 wow! Waan kala gartaa markuu faa'iido leeyahay, markuu faa'iido lahayn waan kala gartaa. Aad iyo aad buu fiican yahay. Ha, waa sax weeyaan, aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa jira waxyaabo yar oo siniin yar oo kale oo gaar uu leeyahay bunku. Marka dhadhanka laga yimaado, siniintii buu leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay caawa hurdays ma naqaano.
Adigoo duur cabin warkiisa.
Ha, haddaan iminka cabo kan, waxaa laga yaabaa ilaa caawa inaan saamileyl sameeyo. Saaxib yaal, iminka waxaan soo gaarnay meel aad iyo aad muhiim u ah inaad markaad Wajaale imatid inaad soo booqatid. Halkan waxaa la yidhahdaa Dhaqan Dhowr. Waxay leedahay goobo aad iyo aad u cajiib ah, sida hoolkan laga sameeyey cawda iyo waxyaabaha fara badan oo maaragtida loogu talagalay in xafladaha, caroosyada, waxyaabahaas lagu dhigto. Insha Allah gudahan kala doona tusi doonaa, laakiin intaan xaggan soo tusin, waxaa soo socota baasha meesha ugu caansan ee maaragtay waa deero weeyaan, deero yar oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waana waxaana loo sheegay inay tahay Soomaaliyeed, waa Soomaaliyeed ee baasha aad ma ahayne. Waxaa la yidhi qof qura ayay aqbashaa. Qofkaan waa qof, waxaa la yidhi ninka buka sameeya keliyaata ayay aqbashaa la yidhi. Waa tabay naga dide, bal hoolka ma soo dayna kaale. Wow, wow, wow! Aad iyo aad buu hoolkan u weeyahay. Waxaa loogu talagalay caroosyada, nashqad aad iyo aad u qurux badan ba lagu sameeyey. Wow! Waxaan markii ugu horreysay, Axmedow, ma waxaa la oran karaa waxa waa la sameeyey mise isagoo samba lagu sameeyey?
Dhulka lagu sameeyey waa la qaaday malaha.
Markaa waa la taagay. Wow, sidii waxaa loo sameeyey dhaqankeeni oo kale. Aad iyo aad bay meesha u weyn tahay. Waa hool caroosyada lagu qabto, xafladaha, waxyaabo fara badan ayaa maaragtay lagu qabtaa. Marka insha Allah, saaxiib yaal, goobtan haddaad Wajaale imatid, inaad imatid waa laga maarmaan. Halkanna waxaa loogu talagalay ciddii maaragteeda inay ka waramaysaa stagekii weyn xagan. Xataa fanaaniinta balaa xaggan bay ka heesaan.
Xaggan ma ka heesaan.
Ay, ninkan waxaa maanta nagu soo dhaweeyey Wajaale Rich Vlogs baa la ninkan.
Saaxiibaan kusoo dhaweynayaa. Meeshan waxaa la Dhaqan Dhowr baa la dhahdaa. Inta badan waxaa lagu qabtaa shawiyada iyo mararka qaarna aroosyada qaar, xafladeero gaar iyagu shakhsiyan u leh, qaac iyo waxsaasa lagu tumaa. Dee wakaa Dhaqan Dhowrna waa la dhahdaa oo qaybta Etoobiyadana ku taala.
Dee Dhaqan Dhowr waxaa loo yiriba cawdii iyo waxyaabihii.
Waxaana waxay waa Etoobiyaan baa sameeyey, welina qolooyinka xagga sare Etoobiya sida Tigree iyo Axmaare waxyihiin baan kala garin, laakiin waa Etoobiya saraadu, Oromada maaha. Marka waa meel
aqaladooda ku dhisan jireen.
Haa, xagga aqaladooda ku dhisan jiray. Xagga inaga dhaqankeena waxa nagu inaga xaggeena dhaqan Soomaali, haa, aqal Soomaali weyn, iyagana waa dhaqankii guri Etoobiyaan oo kala camal weyn. Soo dhawaan kuleysaa. Haa.
Dadka ugu badan ay yimaadaan maxaa la oran karaa?
Waxaa la odhan karaa wallaahi dad aduu Somaliland ka yimaaday, Etoobiya ka yimaaday xaggeedaa sare. Mararka qaar dad xataa Jibuuti ka yimid way imaadaanoo way ka cunaan, wayna soo booqdaan maadaama yahay hotel yaroo restaurant Qaato, haa, xoogaa.
VIP. Aad iyo aad Waa dhanta, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan kugu soo dhaweynaa, sax.
Casar baa hadda la eedaamaya, salaada casar baa isku diyaarin doonaa, insha Allah tegi doonaa. Halkana waa biyo dhac yar oo aad iyo aad u qurux badan oo kulley shaqa ka socota. Maanta halkan aan bun aad iyo aad ka fiican uga ka cabnay oo waqti ku qaadanay duhur, maadaamaan imanay maan seexan, laakiin halkan baan waqti ku qaadanay. Saaxiibayaal, goobtan aad iyo aad bay u qurux badan tahay ee ka war haya meesha. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, halkan aan joogo waa dooxii Wajaale. Halkan biyaa maraya, roobka kulley markuu doo aad biyo fara badan baa mara. Marka insha Allah, saaxiibayaal, halkan aan joognana waxaa lagu hayaa hudheer baa meel kasta lagu hayaa. Suuqan hore u geli doonaa oon soo arki doonaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Wajaale. Ee la socod wanaagsan namarsha. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay Wajaale, bartamihii Wajaale ee ganacsiga caanka ku ahaa. Waddadu aad iyo aad bay ciriiri u tahay. Wow, wow, maasha Allah. Dhulkan baan maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarin doonaa insha Allah. Haa, dhowr jeer baan maray. Axmedow, magaalada ma waxaad moodaysaa inaan ku cusubahay?
Wejigaa ku
Dhowr jeer baan imiday. Marka dhowr jeer baan imiday. Wow.
Xaggana marana waxa weeyaan iminka waxa weeyaan qiimihii jumladda. Marka waxyaaba badan ba iskugu jira.
Hadday dhar noqonayso, hadday maacuun noqonayso, hadday alaabta raashinka noqonayso, hadday kabaha noqonayso, alaabaha guryaha.
Anu waxaan aaminsanahay inay tahay dekeda qalalan. Waxaa loo yidhi maantaan ogaaday dekeda qalalan sababta loo yidhi maantaan ogaaday, oo ninkii darawalkeena wadaa noo macneeyo, wuxuu yidhi dekeda qoyan waxaa la yidhahdaa Berbera. Berbera maadaama ay biyo leedahay way qoyan tahay ka dhan tahay, laakiin tani maadaama ay biyo lahayn engegsan tahay, dhul ku taalo, way qalalsan tahay. Marka dekeda qalalan baa la yidhahdaa. Marka insha Allah.
Ganacsi xawliya bartan ka socda. Maadaama meeshu ay tahay goob xada. Waran, waran.
Waaw, shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota, u weyn, shaqo aad iyo aad u weyn.
Waxaad arkaysaa, Xamsow, alaab la xamaalayo, kaariyoon wax ka tan badan la saaray, dameer wax ka tan badan la saaray.
wax la saarayo,
Marka maadaama xad ku taalo, ganacsiga dalka Etoobiya, dadka alaabaha iibsanaya, alaabaha yaryar iyo alaabaha waaweynba way yimaadaan.
Maasha Allah.
Marka shaqo badan baa ka socota.
Wow.
Waxaa sidoo kale jira dad badan inay isdhex galaan, dad reer Etoobiya ay yimaadaan, dad Soomaaliya joogaan.
bangiyada, Amal Bank.
Marka waa la isku dhex jiraa.
Wow.
Halkaan waxaa laga dhisayaa masaajid.
Masaajid dhismo, inkastoo lagu tukado uu dhammaaday. Maalin ma dhex seexday.
Wala waa la furay ba.
Ah, waa la furay, waa la furay. Maalin baan waqti aan u helay inaan maaragtay iskaga yaraa fadhiyo. Waxaa la ii soo diray aan sugayey. Marka waxay qabsatay inaan masaajid tago, seexday.
Waxaa tiri ku naso.
Markii gooskii xanuunay ahayd. Wow, magaaladan
baa ka shaqeeya bajaajtaas ka shaqeysa ama tigtaas. Marka taasi waxaan filayaa inay ka timid dhanka Etoobiya, inay ka timid baan filayaa.
May Somaliland weyn.
Lambar kale leedahay, markaas lambarkan kala garanaya. Marka waa dee magaalo saa isku dhex socdo. Waxaa laga yaabaa dadka inay soo kaceen salaada subax ilaa imika shaqeynayaan.
Sax, waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaalka daawanaya inay masaajidkan oo dhisma amba bilowa amba masaajidkan oo meeshan jirin inay ugu dambeysay Wajaale, laakiin waxaan tusaynaa inuu halku marayo.
Masaajid qurux badan weeye.
Wow.
Si fiican idin tusno.
Sida cabeyaal, waxaan joogaa dukaan ka mid ah dukaanada Wajaale. Markaas waxaa la ii sheegay xaggan in lagu hayo seedka, waxyaabaha maaragtay inay beeraha lagu beero, sida basasha. Basasha hore baan u arkay ahayd, waa tii la beeraya, ma waa la sheedhanayaa miya? Sax, tani waa basal, waa basal. Dadka ugu badan ee naga dalbada halkay ka yimaadaan?
Waxa weeye waa deegaankeenna iyo Etoobiya labadaba way.
Okay, Somaliland iyo Ethiopia. Tanna waa xabxab. Waxyaabuhu hayo baan maaragtay mid mid baan igu sharxaynaa. Tanna waa xabxab, kulle iyadana si kala loo beeraa. Saad arkaysan, xabxab baa ku sawiran. Kaaroodka inoo dhib, kaaroodka aniga cajibiye kaaroodka. Wow, iyo kabashka sana. Saaxib beelood arkaysaan waa daasad. Kulley kaarood beeran amba meel ka baxay weligay maan arag, laakiin kan markii dadkii isticmaalay, hadday jiraan dad daawanayo weli isticmaalay, waxaa noo soo sheegaan sida loo beero. Kanna waa kaaroot. Wajaale waxba kama maqnaba, everything, ganacsi nooc kasta yeela. Kan markaan ka arkay liiska waan saxayba. Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Adeerkaa mar dadka cudur daatay, insha Allah mar dambe uu maaragtay khabiir noqdaan soo noqon doonaayo, aan maaragtay inay inoo soo dhixi doonaa insha Allah. Qaayadii ugu horreysay aan magaalada markaan imid ka qadeeyey ee markaan dhex joogay, halkeed magaalada ka soo gashay lagu yiri, halkaaban ka soo galay yiri, ama Dirnaba ka yimid.
Meel kale sheeg,
Tan bay ahayd, tan bay ahayd. Soo mar. Kan waxaa la yidhahdaa dameer baa la gaadhi.
Waxa weeye gaari ximaar baa la gaari maayo.
Gaari ximar, gaari ximar baa la gaadhiga waxaan u naqaanaa.
Tir dhabaad, tir dhabaad ka maqashay.
Diridhaba baa la gaadhiga, waa kan faraska wata.
Haa. Waa gaari ximaar baa la Yar buu leeyahay, dameerna waa lagu xidhaa.
Waa sax. Imika waxaan ku soo dhacnay wadadii halbowlaha u hayd magaalada Wajaale. Waa tan Itoobiya tegaysay Hargeysa. Wow, shaqada shaqa culus baa ayaan baan u malayaa baabuurtan baa gaari ximaarka. Wow.
Marka xaggan waa meelaha gawaarida laga kiraysto. Bus transportationka ama bus stationka weeyaan. Shirkado badan baa ku yaala, Beder baa ku taala, Saacid baa, shirkado ciidaa ka badan baa ku yaala. Xaggaana shaha Soomaali fiican baa laga cabaa.
Waan tegaynaa Yamanida.
Haa. Yemani Soomaali isku dhex yaala. Haddaad doonaysid shaha Yemantana cabaysaa waa gaar. Haddaad Soomaaliya cabaysidna waa gaar. Waa laba dhaqan oo isku jira, dhaqan Soomaali, dhaqan Yemani.
Sax, insha Allah shaaxaan cabi doonaa. Inta shaaxa cabin, laakiin waxaan soo tusaynaa shirkaddii aan maanta soo raacnay.
Beder.
Haddii aad Beder Hargeysa Wajaale aad doonaysid inaad imatid amba imatid in Diridhaba, waxaanu kula talinaynaa asxaabta inay shirkadda Beder ay raacaan.
Aad iyo aad iyo aad ayay maaragtaydanay u fiican tahay shirkaddani. Wow. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan iminka waxaan hor joognaa xafiiskii shirkadda Sombeder. Marka shirkaddan waa shirkaddan maanta la soconnay, Hargeysa ka soo raacnay, safarkiina noo fududaysay. Markaas Wajaalaan joognaa, magaaladii ganacsiga. Maadaamaan ganacsiyada kale soo fiirinaynay, inaan shirkaddiina ku darno oo maaragtay waxyaabahay qabato, Cabdicasiis ayaan maasha Allah nooga warrami doonaa oo noo sheegi doonaa shirkadda, maadaama anaku nahay customer from Dirdhaba ilaa Hargeysa. Marka Cabdicasiis, bal shirkadda taasi halkaa Beder baa ku qoran, tanna Som Beder baa ku qoran, maxay ku kala duwan yihiin? Baabuurta information naga sii. Xafiiskana insha Allah waan geli doonaa oo asxaabta waan tusi doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan kusoo dhaweynaa. Waxaad kusoo dhawaataa shirkadda Sombeder. Marka hore waxaad soo raacday shirkaddii Beder. Waxayna ku kala duwan yihiin xaggeeda Somta, macnaha waa Somaliland Beder iyo Beder weyn ha iyo Ethiopia Beder. Markaa Somtaasi waxay u taagan tahay Somaliland Beder. Markaa shirkaddu waa kolley company aad iyo aad u ballaaran oo dayda kuwa intaad Dirdhaba ka soo raacdeen, haddana Wajaale kusoo degteen, haddana Wajaale kasoo baxdeen, Jijiga ilaa Herar ilaa iyo Hargeysa. Safarkiinu saasuu sii noqon doonaa.
Adeegyada ay bixiyaan maxaa ka mid ah?
Imika adeegyadan bixino waxaa ka mid ah adeega ingeerka oo kale.
Ingeerka maxaa?
Taxiga VIP ayaa jira.
Kiraysanayo?
Haa.
Okay, anaga contract baa qoran.
Imika Contract.
Sax. Dirdhaba.
Waxa weeyaan imika Dirdhaba waxaad ka soo qaadan kartaa taxi yar oo contract kan Oo qaadaya afar qof.
Oo mise qof qaadaya?
Kan laftirkiisu waan leenahay Somaliland Beder. Waxaan leenahay signaa taxi yar oo signaa VIP Oo gobollada Somaliland oo dhan ku geynaya.
gobollada Somaliland ku geynaya.
Halkaa doontaada u dalxiisaysa, hal mar baad ingeer karaysanaysa. Internetkii baa kuu dhex yaala.
Free.
Oo free oo mar 24 saacadood kaa go'ay.
Masha Allah.
Amiilka waxaa loogu talagalay isagoo markuu soo yimaado familigii intuu la sii hadlay intuu dhaatay isa galo Live geli karo oo hawlihiisa kusoo fudaysan karo.
Live uu gali karo. Xafiiska baa information
Imiga xafiiska information ka siinaya. Soo dhawaada markaa asxaabta.
Maasha Allah. Xafiiska macaamiil fara badan baa joogta.
Markaa xafiiska macaamiil badan baa joogta, isugu jira dad ka yimiday Jigjiga oo toos transit ahaa. Halkan waa xafiiska counterskii weeyaan. Labadan counter baa imika shaqeeya. Kaas waa qaybta baarsaka alaabta, alaabaha ka yimaada Dirdhaba, Jigjiga ilaa Herar ka yimaada, ilaa Hargeysa ku socda, halkan ay noogu yimaadaan. Kadibna waxaan sii gudbaynaa inaguna ilaa Herar ilaa iyo Hargeysaan sii gudbaynaa. Kuwa Hargeysa ka yimaada halkan haddana imanayaan, haddana toos ayaa loo sii gudbinaya xafiiskii kale.
Shaashadan maxaa loogu talagalay?
Tani waa kaameradii xagana ku qabo, waa kamaradii weeyaan. Macnaha waxa weeyaan dee waa safety, way ilaalinaysaa un kaamirada. Tusaalahaan tuugoo kale hadduu naxdo, waa tii aan ka soo celinay wey kaamirada. Counterka kale waa bookingki wey. Xaga tigidh sharis wey. Inaka Aadan baa la sagnaa, isna qaybta wuxuu ka mid yahay salesmanka, waana qaybta tigidhada. Asxaabtaada waxaan leenahay insha Allah shirkadda Sombeder ha moogaanina, ku soo dhawaada. Adigana runtii waa isku soo dhaweynaa shirkadda.
Maadaama xagaa ku jirno, waxaan u malayn dad badan oo reer Jabuuti ah inayna soo mareen.
Daf.
Maxay ka xasuusataa?
Wallaahi iyagoo lix lix qof u socda iyo toban toban wayna soo mareen. Dirdhaba weliba ka soo goostaan, Booramay u badan yihiin, Booramay tagaan, Booramay ka soo goostaan, haddana Dirdhaba ku noqdaan. Waxay ka soo goostaan Dirdhaba ilaa iyo Hargeysa.
Noqotay, maxaad ka leedahay?
Runtii aad iyo aad marka hore aad idin soo dhaweynaa. Mar labaad insha Allah waxaan rajaynaynaa xagaaga xagaagiisa inaad idinana soo raaci doontaan. Kombaniguna kombanigiina dee idinkama xigo insha Allah. Waxaan rajaynaa weliba Jabuuti in kombanigu uu bilaabi doono, uu gaadho oo hadda kadib Boorama, Jabuuti intuu qof ka soo raaco ilaa iyo xalku doonayo gobollada Somaliland uu iman doono insha Allah.
Haddaad weliba ku safartay Beder, qaybta commentiga nagu reeb. Wajaalana haddaad imatid, xafiiska Wajaale waa qaybtan. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa waan isii socon doonaa insha Allah. Internet free ah iyo Beder markaa isku heshid, safarka anuu ku jiraa live galaya online, YouTube-ka waxyaaga baan ka maamulinaya. Marka insha Allah saaxiibayaal, hadda waxaan ku noqonnaa magaaladii Hargeysa. Safarkeenu Wajaale noo dhammaaday, magaaladii ganacsiga iyo bye bye. Khayr baan ii rajeynaya.